Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale iclaamisay dagaal dalka looga difaacayo Itoobiya, uguna baaqday shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan ka hortagga damaca Addis Ababa. Haddaba maxaa isbedelay? Maxayse yihiin tillaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya ee xiisadda uga sii daray? Somaliland oo si aan looga baran uga hadashay xiisadda adag ee xilligan kala dhexaysa Villa Soomaaliya, fariin garnaqsi ahna usoo dirtay dowladda dhexe, iyo xiisado culus oo ka taagan Ceerigaabo xilli madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Karaash uu hanjabaad culus u diray maamulka madaxweyne Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haysto halka uu ka keenay lacag uu ku iibsaday diyaarad u gaar ah oo uu ku aado safarada dibadda, iyo xildhibaano arrintan kashifay wadana qorshe baarlamaanka lagu horgeynayo madaxweynaha si loola xisaabtamo. Maraakiib dagaal oo lagu arkay xeebaha Puntland iyo howlgallo nooc cusub ah uu bilaabanaya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Midowga Yurub. Soomaaliya Qaramada Midoobey oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, qodobada shirkan looga hadlay iyo dalabyo culus oo jimciyadda loo dhan yahay ee hordhigtay Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay iclaamiyeen dagaal dalka looga difaacayo dowladda Itoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan kusoo daabulaysa gudaha waddanka, lana sheegay in sidoo kale ay diyaarisay ciidamo ay ugu tala gashay inay gudaha u galaan Lughaye iyo Saylac si ay ula wareegto una fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag wuxuu kaga hadlay xiisadda xilligan kala dhexaysa dowladda Itoobiya Soomaaliya, waxaana uu sheegay in marnaba uusan fuli doonin damaca dowladda Itoobiya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadoodu haddii ay sii socdaan dagaalo toosa looga hortegi doono, isagoo mar kale shacabka u diray fariin ah inay u diyaargaroobaan sidii Itoobiya dalka uga difaaci lahaayeen, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen qorshaha xadgudubka dowladda Itoobiya iyo damaceeda ah inay goosato qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Marka ay timaado dhulkeenna, ma ogolaan doono taaka ka mid a in dowlad shisheeye ay qaadato. Waan u dhiman karnaa mooye, shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan haddii ay sii socdaan xadgudubyada dowladda Itoobiya ka hortagooda iyo in dib loo xasuusiyo taariikhda salka adag ee dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aaday xilli uu dhowaan natiijo la-aan kusoo dhammaaday shir la iskugu tegay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Shirkaas garwadeen waxaa ka ahayd dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana rajo laga qabay in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Hase yeeshee Itoobiya ayaa mar kale lasoo shir tagtay qorshaheedii ahaa in ay fuliso heshiiska Muuse Biixi, taasi oo dowladda ay kasoo horjeedo. Wafdiga ka socday Soomaaliyana waxa ay ku adkaysteen go-aanka dowladda iyo shacabka ee ah in aan taaka ka mida biyaha Soomaaliya la siinaynin dowladda Itoobiya, wadahadal foolkafool ahna uusan dhacaynin ilaa iyo inta ay ka laabanayso heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada ujeediyey waxa uu sheegay inaysan muuqan wax saansaan ah oo muujinaya in Itoobiya ay kasoo dabcayso mowqifkeeda ku aadan inay hesho 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay tillaabadaas inta ay ku taagantahay Itoobiya in wax wadahadallo iyo isku soo dhowaansho midkoodna rajo aan laga qabin. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay inay ku aamin qabaan dowladda oo xiisadaas madaxda qaranka ay uga dambeeyaan. Hadalka madaxweynaha ayaa dhankiisa imaanaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ay usoo baxeen xogo ku aadan in Itoobiya ay qorsheynayso in ay heshiis rasmi a u bedesho MOU-ga sharci darrada ah ay la gashay madaxweynaha Somaliland, iyadoo ku dhawaaqaysa in ictiraaf ay siisay maamulka gobolada waqooyi. Waxaana guuxa arrintaas mar si weyn looga dareemay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, inkastoo la aaminsan yahay in dib uu u dhigay qorshaha wadahadal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu uu ka shaqeynayay, oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u aragtay fursad kale oo ay kaga faa'iideysan karto qorshahan inuu ugu fulo amaba damaceeda ay ka gado dhinaca kasoo horjeeda ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa hal mowqif waxay ka wada taagan yihiin qorshaha xadgudubka dowladda Itoobiya, kaasi oo ah intaa ka mida biyaha Soomaaliyeed aan looga tanaasulin dowladda Xabashida.
islamarkaana aan loo ogolaan in ay goosato qayb ka mida biyaha dhulkeenna. Itoobiya kuma ekaanayso oo rabitaankeedu kuma salaysna keliya 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay, ee waxay doonaysaa in qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed xitaa ay ku darsato, waxaana taas si weyn ay u caddaatay kadib markii ciidamo fara badan ay soo gelisay gobolada Gede iyo Bakool. Dhinaca Doolow hadda waxaa ku gadaaman ciidamo aada u fara badan oo Etoobiyaan ah, waxaana shacabka halkaasi ku nool cabsi ay ka qabaan in Itoobiya lahaanshahooda ay iyadu ku doodo, maadaama aysan jirin cid kale oo la joogto oo ciidamo Etoobiyaana gacanta ay ugu jiraan. Ciidamo kor dhaafaya 4000 oo askari ayay xuduudka Soomaaliya kasoo gudbisay Itoobiya 3dii toddobaad ee ugu dambeysay, sida ay xaqiijiyeen dhinacyo mucaaradka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka mid yihiin. Qorshaheeda ugu weynna waa dhulboob iyo inay ku xoojisay ciidamadeeda gudaha waddanka jooga, xilli dowladdu ay ka shaqeynayso in ciidamada Itoobiya dalka laga saaro, kuwa ku jira ATMIS iyo kuwa kale intabana ay iskaga baxaan gudaha waddankeena. Etoobiyase waxay ku doodeysaa in joogitaankeeda Soomaaliya nabadda waddanku ay ku xiran tahay, oo waxaaba ay aaminsan tahay in haddii ciidamadoodu dalka ay ka baxaan ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab la wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo guud ahaan waddanka. Si kastaba, xiisada labada wadan ayaa meel adag maraysa, waxaanay u muuqataa in dowladdu mar kale ay dhig cusub ku shubayso qorshaha iska difaacitaanka dowladda Itoobiya, oo shacabka diyaargarow ay ugu baaqayso, xilli horey ay u iclaamisay in dagaal toosa looga hortegi doono Addis Ababa haddii ay isku daydo in awood ciidan ay ku fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi dhankiisa waxaa ku kacsan shacabka gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, oo si weyn u diidan heshiiskaasi inuu fulo, islamarkaana diyaariyey ciidamo iyo hub ay ugu talagaleen inay uga hortagaan ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dhankooda la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti iyo hub iyo saanad culus oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku biirinayo shacabka gobolka Awdal ku nool, si ay u xoojiyaan qorshaha ay uga hortagayaan in Seylac iyo Lughayo midkoodna Itoobiyaanku ay soo galaan Jabuuti. Waxaa arrintan ay ugu jirtaa laba qorshe. Waa midda koowaade, inay doonayso dhul Soomaaliyeed inuusan u gacan gelin dowladda Itoobiya. Tan labaadna waa in aysan Itoobiya bad ka helin gudaha waddankeena oo dekada aysan ka dhisan, taasi oo meesha ka saaraysa fursadaha dhaqaalaha ay ka macaashto maciishadaha Itoobiyaanka ee kasoo dega dekadaheeda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si aan looga baran waxay uga hadashay xiisada adag ee xilligan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu ee Hargeysa, taasi oo salka ku haysa heshiiska Itoobiya uu la galay Muuse Biixi, fashilisana wadahadallo Jabuuti uga bilowday maalmo ka hor inta heshiiskan uusan Muuse Biixi la gelin ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ku aadan xiisada kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda ee maamulkoodu ula galay Itoobiya, waxaana uu kashifay qorshe uu sheegay inay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Ugu horeynta, wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalka ee ku aadan heshiiska badda, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan u ogoleyn inay la macaamisho deriskeeda iyo wadamada kale ee caalamka, sida hadalku u dhigay. Sidoo kale wasiirka oo gar naqsanaya ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland ay u wada galeen ilaa iyo toddoba heshiis oo uu wax ka saxeexay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana su-aal uu ka keenay waxa looga diidayo inay heshiis la galaan Itoobiya amaba dal kale oo deris la-ah. Soomaaliya lix ama toddoba heshiis ayaynu wada galnay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha ah, xilligii hore ee uu madaxweynaha ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo oo madaxweyne ka ahaa Somaliland, labadoodu waxay wada saxiixdeen heshiis. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay heshiiska aynu wada galnay Itoobiya, iyagana toddoba ayaynu wada galnay. Maxaa diidaya inaan Itoobiya la galnay heshiis amaba waddan kale, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysa. Maxamed Kaahin ayaa hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu sheegay in Soomaaliya qudheedu ay kiraysato baddeeda iyo dekadaheeda, waxaana uu sheegay in horey ay heshiisyo u gashay, haddana ay damacsan tahay qorshe kale oo ku aadan inay ku wareejiso dekadaha Hobyo iyo Kismaayo. Keliya Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay, dowladaha IGAD la isku yiraahdo, ilaa iyo sideed bees baa ka kiraysan oo laleeyahay. Maxaa kan Somaliland gooni u calaamadeeyey? Saddex bays baa dowladda Soomaaliya, saddex bays baa dowladda Soomaaliya imika yaala. Hadda wuxuu leeyahay afar meelood baan anigu siinayaa.
Kan Somaliland ayaana qaadanayaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey, wuxuu leeyahay Hobyo ayaan siinayaa, Kismaayo ayaan siinayaa, waxaana uu diidayaa in aan inagu dhankeenna faa'iidno oo aynu baddeenna kiraysano. Ugu dambeyntii waxaa hoosta uu ka xariiqay in ay doonayaan in Somaliland ay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan oo kale, islamarkaasina ay derisnimo iyo walaalnimo kula macaamilayso Soomaaliya, aysan aqbali doonin in sida ay rabto dowladda Soomaaliya ay fusho oo Muqdisho looga taliyo. Waxaan doonaynaa in aynu laba dowladood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsada, nabadgelyo iyo wada noolaashana ay ka dhexeeyaan aan noqono, isna weheshano, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa horey mar walba ay uga hadlayso qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrinteeda gooni ogoosadka iyo diidmada dowladda federaalka ee heshiiska ay la gashay Itoobiya. Waxaa weerar culus ay ku qaadi jirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadallo gaf ah ay u jeedin jirtay dowladda dhexe. Haddase waxay u muuqataa in xaajadu xeerada salkeeda ay tagtay oo la isla fahmay halka wax ay ku xiran yihiin iyo sidoo kale awoodda dowladda u leedahay inay ka hortagto qorshayaasha amaba tillaabooyinka Itoobiya ay qaadayso oo muddo dheer maamulka madaxweyne Biixi ay shacabka ku maaweelinayaan in iyagu fulintooda awood ay u leeyihiin amaba sida iyagu ay rabaan ay wax u socon doonaan. Isla wararka Somaliland la xiriira intaynu ka bixin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo socdaal ku maraya gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maamulka deegaanadaas oo ay isku hayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana fariin adagoo hanjabaada uu hawada u mariyey maamulka madaxweyne Biixi. Karaash ayaa si gaara wuxuu uga hadlay arrinta magaalada Ceerigaabo, waxaana Somaliland uu uga digay in xoog ay ku maquuniso bulshada ka aragtida duwan ee ku nool magaaladaas. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolkaas, waxaana uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in loola macaamilo sida magaalada Gaalkacyo oo kale oo ay hadda ka wada taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Hadalka siyaasigan ayaa u muuqda mid uu ku doonaya in Ceerigaabo ay wada maamulaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayna labada dhinac ku wada sugnaadaan halkaasi. Arrintan waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada maamul ay ka socdaan waqooyiga dalka Soomaaliya, waxaana mid kasta uu doonayaa inuu isku ballaariyo dhulka, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xiisadda u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa weli waxay tahay mid marba markay ka dambeysa xoogeysanaysa, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo cabsi badan laga muujinayo in dagaalo ay dib u qarxiyaan kadib markii culays badan ay soo saareen fariisimaha SSC Khaatumo ciidamada militariga maamulka madaxweyne Biixi. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa halka uu ka keenay lacag la sheegay inuu ku iibsaday diyaarad isaga u gaara oo uu ku aado safarada arrimaha dibadda, waxaana arrintan kashifay oo bannaanka keenay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ku sheegay in madaxweynaha safaradiisu xadka ay dhaafeen, sidoo kalena diyaarad isaga u gaara uu leeyahay oo uu ku aado safarada dibadda, ilaa iyo haddana aan la aqoon halka uu ka keenay dhaqaalaha uu ku iibsaday diyaaraddaasi iyo sidoo kale cidda siisay amaba xitaa waxa looga bedeshay, maadaama aysan jirin wax bilaash la isku siiyo dunida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar la weydiiyey diyaaraddan iyo waxay tahay, wuxuu tilmaamay in madaxweynuhu safaradiisa uu isticmaalo uuna siiyey nin ajnabi ah, hase yeeshee aysan caddayn wax uu uga bedeshay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ninkaas uu siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay arrintan in baaritaan qoto dheer ay u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in lala xisaabtamo madaxweynaha oo xildhibaanadu ay u yeeraan, isagoo dhanka kale caqabad ku tilmaamay in lala xisaabtamo madaxweynaha in ay ka horeydo in mooshinka la aqbalo oo guddoonka baarlamaanka u xiran yahay Villa Soomaaliya, wax mooshin ah oo ka dhana dowladdana aan la geyn karin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa sidoo kale uu sheegay in dalal badan oo caalamka ah uu madaxweynuhu diyaaraddan uu ku tegey layaab iyo fajac ay ku noqotay, maadaama wasiiradooda iyo ra-iisul wasaarayaashoodu ay raacaan diyaaradda shacabka, haddana dal ay iyaku deeqda siiyaan madaxweynahoodu diyaarad u gaara inuu wato ayuu sheegay In ay filanwaa ku noqotay, taasina ay keeni karto inay istaagaan dhammaan deeqaha Soomaaliya ee ka hesho dalalka caalamka. Si kastaba, waxaa hadda socda qorshe ay abaabulayaan xildhibaanada mucaaradka oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeero furitaanka kalfadhiga shanaad baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo halka diyaaraddaas uu ka keenay, dhaqaalaha ku baxay amaba cidda siisay wax uu uga bedeshay. Waxaa xildhibaanku uu qabaa in si la mid ah la xisaabtankii lala dabagalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto kadib safarkiisii uu ku aaday dalka Maraykanka, in lala daba fariisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa laga ogaado halka ugu dambeysa ee arrintan ay saldhigato. Garaad TV ay daawanaysaan. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee ururka Midowda Yurub, gaar ahaan howlgalka la yiraahdo EU NAVFOR Atalanta, ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo nuuc cusuba. Markabka ayaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda oo dib u soo rogaal celiyey. Saraakiisha la socota markabka ayaa marka ay soo gaareen xeebaha Puntland waxay la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF Maxamuud Silaal Cumar oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ciidamada PMPF ah, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaasi iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darada ah, hubka sharci darada ah, daroogada, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac sidoo kale waxaa si dhow ay iskula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeednimada iyo guulaha laga gaaray oo aynu baddeena kiraysano. Ugu dambeyntii waxaa hoosta uu ka xariiqay in ay doonayaan in Somaliland ay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan oo kale, islamarkaasina ay derisnimo iyo walaalnimo kula macaamilayso Soomaaliya, aysan aqbali doonin in sida ay rabto dowladda Soomaaliya ay fusho oo Muqdisho looga taliyo. Waxaan doonaynaa in aynu laba dowladood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsada, nabadgelyo iyo wada noolaashana ay ka dhexeeyaan aan noqono, isna weheshano, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa horey mar walba ay uga hadlayso qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrinteeda gooni ogoosadka iyo diidmada dowladda federaalka ee heshiiska ay la gashay Itoobiya. Waxaa weerar culus ay ku qaadi jirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadallo gaf ah ay u jeedin jirtay dowladda dhexe. Haddase waxay u muuqataa in xaajadu xeerada salkeeda ay tagtay oo la isla fahmay halka wax ay ku xiran yihiin iyo sidoo kale awoodda dowladda u leedahay inay ka hortagto qorshayaasha amaba tillaabooyinka Itoobiya ay qaadayso oo muddo dheer maamulka Madaxweyne Biixi ay shacabka ku maaweelinayaan in iyagu fulintooda awood ay u leeyihiin amaba sida iyagu ay rabaan ay wax u socon doonaan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa shir wadajir ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shirkan u ahaa midka sanadlaha ah ee guddiga wadajirka ah ee looga hadlo horumarka laga gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka waxaa si wadajira u guddoomiyey wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ahna kusimaha arrimaha bini-aadinimada, waxaana diiradda lagu saaray dood istaraatiiji ah oo ku aadan waafajinta taageerada Qaramada Midoobey ee qorshaha mudnaanta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka laga soo saaray waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda iyo ansixinta warbixinta natiijada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 2023 iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2024-ka, waxaana dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii u qabsoomay 2023, waxaana ay soo bandhigeen qorshaha istaraatiijiyadeed ee sanadka soo socda. Qaabdhismeedka iskaashiga horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobey 2021 ilaa 2025 waa qorshaha istaraatiijiyadeed ee hagaya taageerada wadajirka ah ee hay-adda ee lagu xaqiijinayo ajendaha 2030-ka ee horumarinta joogtada ah iyo yoolka horumarka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kastaba, Qaramada Midoobey ayaa taageero xoogan waxay siisaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda socda qorshe isbeddel loogu sameynayo habka shaqo ee xafiiska UNSOM ay ku leedahay dalkeena. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Alla.